Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah geesiyaasha Al-Qassam oo maanta weeraradii ugu cuslaa ku qaaday ciidamada gumaystaha Israa'iil, gawaari iyo taangiyana ka gubay, islamarkaana ka burburiyey gumaystaha Yuhuudda, bakhtigooda iyo dhaawacoodana uga tallaabsaday caasimadda Gaza. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan shacabka Falastiiniyiinta ah oo markaasi maanta aasay labada wiil ee Falastiiniyiinta ah ee ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay markaasi dileen kadib weeraradii xoogganaa ee xalayto ciidamada Israa'iil iyo Yuhuudda lagu deegaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin ay ka geysteen duleedka caasimadda Ramallah ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan in ka badan 70 qof oo Falastiiniyiin ah oo tan iyo subaxnimadii hore ee maanta gumaystaha Yuhuudda ay ku dileen qaybo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo cinkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa dagaalamayaasha Al-Qassam ayaa maanta si rasmi ah bartooda Telegramka waxa ay soo dhigeen islamarkaana ay ku xaqiijiyeen weeraro culus oo ay la beegsadeen ciidamada gumaystaha Israa'iil ee duulaanka iyo weerarada gardarrada ah markaasi ku qaaday caasimadda Gaza. Geesiyaasha Shahiid Ciisediin Alqasaam ayaa markaasi sheegay in madaafiicda ridada gaaban ee rajuumka in ay la beegsadeen ciidamada gumaystaha Israa'iil ee duulaankii iyo weerarka markaasi soo qaaday. Al-Qassam qoraalka ay soo saareen waxaa sidoo kale ay ku sheegeen in dhanka bari ee caasimadda Gaza oo ciidamo badan oo Yuhuudi ah ay markaasi ku sugnaayeen in madaafiicdan ay roob uga dhigeen, waxaana halkaasi ay uga tallaabsadeen bakhtiga iyo dhaawacyada qaar badan oo ka mid ah ciidamadan, xilli sidoo kale goobtaasi ay ku degeen diyaarado helikobtara ah, waxayna soo daadgureeyeen bakhtiga iyo dhaawacyada ciidamada Yuhuudda. Dagaalamayaashan ayaa sidoo kale soo bandhigay muuqaal laga arki karayo taangi nooca Merkava ah oo ay la beegsanayaan gantaal ka barakeysan ee Alyaasiin 105. Muuqaalkan sida weyn markaasi loo faafiyey ayaa laga arki karayaa Alqasaam oo markaasi gantaal ka barakeysan Alyaasiin 105 la beegsanaya taangigan, waana weerarkii shalayto ka dhacay xaafadda Talhawa ee dhanka koonfureed ee caasimadda Gaza, halkaasi oo taliyo sare oo ka tirsan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil uu shalayto markaasi ku baktiyey, halka qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Alqasaam waxa ay markaasi xaqiijiyeen in weerarkan uu ka dhacay xaafadda Talhawa ee dhanka koonfureed ee caasimadda Gaza, waxaana ay si rasmi ah markaas qoraal ay sidoo kale soo raaciyeen muuqaalkan ayaa Alqasaam ku sheegeen in ciidamada gumaystaha Yuhuudda jab iyo khasaaro xoog leh uu ku sugayo qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Gaza oo haatan duulaan iyo weerar ay markaasi kusoo qaadeen. Dhanka kale, Qaramada Midoobay ee UN ayaa maanta waxa ay markaasi soo jeedisay in baaritaan madax bannaan oo dhab ah lagu sameeyo weerarkii xoogganaa ee gumaystaha Yuhuudda ay ku qaadeen doomaha ee Sumud ee haatan ku wajahan xeebaha marinka Gaza ee Falastiin, raashinka iyo gargaarkana u sida shacabka Falastiiniyiinta ah ee markaasi la gaajeysiinayo. UN waxa ay markaasi sheegtay inay qasab tahay in lasoo maxkamadeeyo, cadaaladana la waafajiyo cid weliba oo ka dambeysay xadgudubkaasi. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli ciidamada gumaystaha Israa'iil xalayto ay weeraro xoog leh markaasi la beegsadeen doomahan, waxaana si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in gumaystaha Yuhuudda ay ku weerareen diyaarado drones ah, bambooyin iyo kemikooyin halis ah oo ay la beegsadeen doomahaasi iyo dadkii saarnaa. Haatan UN waxa ay markaasi dalbanaysaa in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo, waxayna u soo jeediyeen Israa'iil in ay ka fogaadaan xadgudubyada iyo weerarada caynkan iyo in wadamada caalamka ay markaasi u midoobaan sidii gumaystaha Israa'iil loogala xisaabtami lahaa falalka caynkan. Ciyaaryahan Israa'iili ah oo lagu magacaabo Manor Solomon oo horey uga soo ciyaaray Premier League, gaar ahaan kooxda Leeds United, ayaa xalayto lagu fooriyey laguna islamarkaana lagu aflagaadeeyey kulankii kooxda Villarreal ee ka ciyaarta La Liga Santander ee dalkaasi Spain ay la lahaayeen kooxda Sevilla. Taageerayaasha naadiga Sevilla oo garoonkaasi ku sugnaa waxa ay markaasi Solomon, waa ciyaaryahankan Israa'iiliga ah, ay tusayeen Calanka Falastiin, waxayna ku dhawaaqayeen ereyo ay ka mid ahaayeen: "Waxaad tihiin dambiilayaal, waxaad tihiin dad xasuuq markaasi geysanayo, Falastiin ha xorowdo." Shacab tiro badan oo garoonkaasi ku sugnaa oo ka mid ah taageerayaasha kooxda Sevilla ayaa muuqaalkan oo lasoo dhigay Instagram-ka laga arki karayaa iyaga oo markaasi lulaya calanka Falastiin kuna dhawaaqaya ereyo ay ka mid ahaayeen "Falastiin ha xorowdo" iyo "Waa khalad in ciyaaryahan Israa'iili ah uu haatan kubadda cagta markaasi ciyaaro." Waxaana la joogaa, ay dhaheen qaar badan oo ka mid ah, xilligii ciyaartooyda Israa'iiliinta ah laga saari lahaa kooxaha ka ciyaara Laaligaha. Dhanka kale, kumanaan Falastiiniin ah ayaa maanta isugu soo baxay in ay sagootiyaan, salaada janaasada ay ku tukadaan, islamarkaana ay u duceeyaan labadii wiil ee Falastiiniinta ahaa ee ciidamada gumaystaha Yuhuudda iyo Israa'iiliinta lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin ay ku dileen qaybo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Shacabka tuulada Almukhayir ee dhanka waqooyi bari uga beegan caasimadda Ramallah ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin waxaa maanta ay markaasi sagootiyeen Allah u naxariistay Saciid Al Naasaan oo 30 sano jir ahaa, kaasi oo Israa'iiliyiin xag jir ah oo markaasi hubeysnaa ay toogteen islamarkaana ay ku dileen xalayto tuuladan Almukhayir. Wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ayaa markaasi sheegtay in Israa'iiliyiin xag jir ah oo si aada u hubeysnaa in sidoo kale rasaas ay ku fureen shacabkii isugu soo baxay tuuladan, islamarkaana salaada janaasada ku tukanayay una duceynayay walaalkood oo gumaystaha Yuhuudda oo ay xalayto markaasi dileen. Qoyska Axmed Al Baramex oo 19 sano jir ahaa, isagana oo 19 sano jir oo isagana 19 sano jir ahaa, islamarkaana ay toogteen oo ay dileen ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil, ayaa isagana markaasi lagu aasay tuulada Anzax ee ku dhow caasimadda Janiin ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Waxaana muuqaalka la faafiyey laga arki karayaa isaga oo ay meydkiisa markaasi ku sitaan garbaha, ayna ku dhawaaqayaan ereyo ay ku cambaareynayaan gumaystaha Israa'iil ugana duceynayaan walaalkood. Ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda ayaa qoraal rasmi ah oo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in wiilkaasi 19 sano jirka ah uu ahaa nin dambiile ah oo isku dayay in walxaha qarxa uu markaasi la beegsaday ciidamada gumaystaha Yuhuudda, balse wararkan ayaa ah kuwo been abuur ah oo aanan waxba ka jirin. Dhanka kale, in ka badan 70 qof oo Falastiiniin ah ayaa markaasi tan iyo subaxnimadii hore ee maanta ku shahiiday duqeymaha iyo weerarada gumaystaha Yuhuudda ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin, waxaana in ka badan 50 ka mid ah dadkan la sheegay in gumaystaha Yuhuudda ay ku dileen caasimadda Gaza oo haatan duulaan iyo weerar ay ka geysanayaan ciidamada Yuhuudda. Isbitaalada Daarushifa iyo sidoo kale Al Ahli ee caasimadda Gaza ayaa maanta waxaa markaasi la geeyey meydadka in ka badan 40 qof oo Falastiiniin ah oo ku shahiiday duqeymaha iyo weerarada gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen caasimadda Gaza. Isbitaalka Annasar ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiinna waxaa la geeyey meydadka in ka badan 20 qof oo Falastiiniin ah oo ku shahiiday duqeymaha iyo weerarada gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen koonfurta Gaza. Weeraradan ayaa kusoo aadayay xilli xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu isagu markaasi sheegay in xilligan aanu jirin erey markaasi lagu qeexi karo burburka, dilalka iyo xasuuqa gumaystaha Yuhuudda ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin, waxaana uu soo jeediyey wadamada caalamka in ay u midoobaan sidii Israel loola xisaabtami lahaa, islamarkaana cadaaladda loo horkeeni lahaa, xasuuqan iyo dembiyadan dagaalna looga hor istaagi lahaa. Dhanka kale, ra'yi aruurin markaasi la sameeyey oo laga sameeyey gudaha dalkaasi Jarmalka ayaa lagu sheegay in shacabka ku nool waddankan 100% in weerarada gumaystaha Israa'iil ay ka wadaan Gaza in ay u arkaan xasuuq iyo dembiyo dagaal, waxaana ay u soo jeediyeen xukuumadda Berlin in ay joojiso hubka tirada badan oo haatan gumaystaha Yuhuudda ay markaasi ku taageerayaan, iyo in dowladdan ay markaasi gaarto go'aano deg deg ah oo gumaystaha Yuhuudda markaasi ka dhan ah, xasuuqan iyo dhibaatooyinkanna looga dulqaadayo shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza lagu gumaadayo. Waataa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay.
Sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.